Kadib baaqyo kala duwan oo kasoo yeedhayay maalintii shalay toolyo ahayd qaar ka mid a culummada magaalada Boorama oo sheegayay in gebi ahaanba raashinka xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay dadyowga uu saameeyey caabuqa COVID-19 ay ugu tala gashay loo qaybinayay inaanu haba yaraatee gacantooda waxba soo gaadhin. Haddaba geestiisa maanta waxaanu inta ogaalkiisa wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, eedahaasi ay maamulka gobolka Awdal u jeedinayaan culummada gobolka Awdal. Waxaanu ugu horreyn warbaahinta u sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax deeqa oo ka timday guddiga caabuqa coronavirus ee Somaliland oo soo gaadhay culmaaudiinka gobolka Awdal oo maamulka gobolka Awdal uu gacantooda soo geliyey.
Idin soo dhaweynayaa booqashada saxaafadda gobolka Awdal ee xafiiska igu soo siyaaratay igu timid. Waxaan idin leeyahay marka u horeeya soo dhowaada. Guddida abaaraha gobolka Awdal iyo Selel hawsha ay ka qabteen macallimiinta qur-aanka baahidoodii ay dhibtana haysta markay ogaadeen ay u damqadeen oo dabadeed waajibkii ka saaraa ay mucaawino intay keliyeen ay siiyeen guddida abaaraha. Waxaan leeyahay Allah idiga jasaayi siiyo. Haddaba haddaan su-aasha nuxurkayga usoo baydho aad weydiiseen oo ah cabashadan macallimiinta qur-aanka kariimka ee degmada Boorame ee ka kooban afarta xaafadood ee magaalada gudaheega, cabashadaasi ay ku cawdeen ee raashinkii iyo xaqii ay ku lahaayeen raashinkii qaranka wax la siiyey raashinkaa haba yaraatee ma jiro. Waanan u rumaynayaa cabashadooda, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay u soo timaado siday gobollada kale ee dalka Somaliland loogu wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa ay amaan u qaybinayeen. Ilaa aan ognahay ilay shaqaalaan nahay inay shaqadii iminka ka socota Hargeysa, Hargeysana gobollada kalena ay uga dhammaatay shalay. Taasi annagu ka gobol ahaan ma hayno, culimadaasina way weyday xaqii ay ku lahayd. Calaa kulli xaal, ilaa iminka xaqoogii way ku maqan tahay maamulka gobolka. Haddii maamulku gobolku diyaar u ahayna, dee qaranka ayaa ka mas-uula dalka.
Geestooda qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa iyaguna si rasmiya u taageeray baaqyadan kala duwan ee kasoo baxayay maalintii shalay tooyo ahayd culimaadudiinka gobolka Awdal.
Oo aada u taageersan qodobadii iyo nuqaadkii shalay soo saareen culimmadu iyo macallimiintu. Marka annaga wayna yarayseen oo wixii aan ka mudnayn noomayna samayn. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan ka mid nahay dadkaad mas-uulka ka tahay. Waxaan kaa codsanaynaa wixii gobollada aad u qoondaysay macallimiinta inaad gobolkan si deg dega aad u fiirisid.
Macallimiintii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada waxa weeyaan markaa Boorama, gargaarkii ay lahaayeen ee barnaamijka ay ku lahaayeen aan waxba ka soo gaadhin. Mudana madaxweyne, adiga oo mahadsan oo barnaamijkaa ku mahadsan, waxaan kaaga codsanaynaa si naxariis leh, islaamnimo leh, muslimnimo leh, aadannimo leh, gargaarkii ay macallimiinta qur'aanka kariimka ay ku lahaayeen barnaamijka gargaar qaran si degdega ayaan kaaga fadhinaa oon kaaga fadhinaa.
Xuseen Caateye Gaafane, Universal TV, Boorama.